Hore Ilaahay baa mahadleh isugu keenay xafladan quruxda badan leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka jeeda iyo guddoomiyaha duqa magaalada, marti sharafta kale, dhammaan dhalinyarada isboortiga ee gobolka Awdal iyo martida sharafta leh ee nooga timiday waddanka Australia. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha gobol hotelka, ma ihi anu mulkiilihii sidoo Cabdiqani noo sheegay, yaanaan isku khaldin. Mulkiilaha walaalkii baan. Waxaan ku hadlayaa magaca mulkiilaha Idris Maxamed Sacad. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timiday ilaa Australia. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, kusoo dhawaada magaalada Boorama, kusoo dhawaada hotelka Rays. Marka xiga waxaan u hambaliyeynayaa dhalinyarada isboortiga ee gobolka Awdal, oon de runtii anigu baan ka mid ahaa, inkastoo aad moodid inay qoladii footballku ay wada qaadatay xafladdii iyo oo annagu qoladii basketka iyo malaha iyo kuwii orodada oo in badan soo qaaday aan xoogaa yara yara xagga dambe aan ku yara jirno. Annagu runtii haddaan nahay qolada horta basketballka waaban yara hinaasanayo. Waxaa magaalada noogu jira iminka inagu weli koob maad qaadin, soo saas ma ya. Marka waxaan nagula telin lahaa inamada basketka inaynu inaguna sanadka dambe soo qaadno, aynu motivation ka dhigano bal qolada basketka le waxba mayna soo qaadin. Waxaan halkan hadal umaan kicin, waxay ahayd soo dhaweyn. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka dhalinyarada. Insha Allahu gameka aan berri ku ciyaarayna Hargeysana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad malaha qolo basketkana soo kaxaysiin bayd annaga, mise waad ciyaari kartiin basketka laftarkiina? Waa sax. Runtii anuu Faysal ahaan, maadaama aan basketka ahaa, waa laga hadlay in badan horumarinta iyo taakulaynta isboortiga. Waxaan aad u jecelahay inaan qayb ka qaato qaybta isboortiga. Waan kala hadlay barasaabka iyo guddoomiyaha duqaba. Runtii meeshaan ka bilaabi lahay inay tahay inaan u baahan nahay garoon basket oo kale, waayo garoonku aad buu ugu yaryahay. Waxaad moodaa dhalinyaradii waaweyn markay ku ciyaarayso inaanan helin meel aan ka samayno horumar. Taana waan ballan qaadayaa, weli diyaar baan ku ahay. Dad badan oo kala hadlay dibadaha way jiraan, inkastoo layidhi abaaruhu hayna dhaafaan. Insha Allah markay abaaruhu dhammaadaan waxaan ka rajaynaynaa maamulkii gobolka, maadaama ay nala joogaan, inay noo ballan qaadaan bal meeshii aan ka dhisi lahayn inay noo sameeyaan. Innaguna waxaan ballan qaadayna inaan dhisno. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar saddexaad, insha Allahu gameka berrina noqdo nadiif. Waxaanan jecelnahay inaan iga badino dee.
Salaan kadib, runtii waxay inoo tahay farxad weyn maanta inaan soo gaarno magaalada Boorame. Boorame waxay ka mid tahay magaalo dad badan Australia joogo ay taageeraan, magaalo aan maalin kasta maqalno, magaalo dadka ka yimid degan Australia ay qiimo ku leeyihiin, aan xiriir fiican naga dhexeeyo, dad karti leh oo magaalada Melbourne aan ku noolnahay wax badan ka qabta oo dadkana taageera, arrimaha bulshada u taagan, mar kasta u taagan oo wax bixiya. Taana waxaaba u daliil ah markaan airportka Melbourne ku jirnay, nin Faisal la yidhaahdo wuxuu ila hadalsiiyey oo igula xiriiriyey maayarka magaalada Boorame. Aan qadka telefoonka markaa kula hadlay. Taasna waxay ku tusinaysaa xiriirka wanaagsan oo jira. Haddana waxaan maqlayay in markaan magaaladan soo galnay in nin Cabdilaahi Loor la yidhaahdo dad badan lasoo hadlay, la yiri martidaa soo socoto si fiican haloo maamuso. Midda kale xigta, cayaarihii ka dhacay gobolka waddanka Somaliland waan la soconay, khaasatan Awdal markay koobka qaadaysay. Taageero badan waad ku leedihiin Australia, taa la socda marka hore. Sabab taasaa kaliftay inaan iraahno waxaan rabnaa inaan la ciyaarno Awdal. Anigana sharaf ay idinoo tahay, idinkana sharaf ay idin tahay. Dalabka halkaasuu ka yimid. Waxa keenan waa xiisaha aanu xiiseynano ciyaaraha aad soo bandhigteen. Beritan waxaan filayaa in ciyaar walaaltinimo aan ciyaari doono oo sharaf leh, aan dadkana daawanaya ay ku raaxaysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in ciyaarta ciyaar wanaagsan noqon doonto hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Midaan shalay ciyaarna xoogaa waxay ahayd ciyaar oo raf ah. Marka idinka waxaan idinka filaynaa mid saaxiibtinimo oo ay ku dheehan tahay ciyaar wanaagsan. Ciyaartaad soo muujiseen, horeba oo soo muujiseen, in ciyaartaas oo kale muujin doontaan. Anagana ciyaartooydeena insha Allah ciyaar wanaagsan ay imaan doonaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Intaa Awdal wafdigii ka socday weeyaan. Annaga farxad bay noo tahay runtii maanta inaan igu soo dhaweyno gobolkii Awdal, caasimadiisii. Waan soo dhaweyneynaa ha wakiilaha iskuulka MBK oo isna Australia isna ka mid ah qurbajoog Australia. Insha Allah hadalka badin mayno. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntooda. Inkastoo soo dhaweyn aada uga qurux badan aan ahayd inaan samayno, waqtigoo nagu yar aawadeed ayaa sababtay inay magaaladii soo daawadaan ay maanta u yimaadaan iyagoo safaro dhaadheer soo galay. Runtii may nasanin kooxdu, nasiimo fiican ma helin. Insha Allah gamekoogii horena shalay toole waan daawanayay runtii, anigu waan joogay anoo soo dhaweyn iyo inaan sii eegaba ahay runtii. Oo imanka xog baan ka haynaa. Dhalinyaro aad u fiican bay ahaayeen runtii oo garanaya ball positionkii iyo dee qaabkii, qaab ciyaareedkii iyo tacticadii si fiican uu garanaya. Ciyaar qurux badan baan filaynaa insha Allah. Intaa marka laga yimaado, gobolku waxyaabo badan buu caan ku yahay, waxbarashadu ugu horeyso, taasi iyada shaki kuma jiro. Ciyaarihii baan iminka kusoo biirinay oo rajeynaya iyadnaan hoggaanka u hayno Somaliland goboladeeda. Insha Allah wax walba inaan hormood loo noqdo oo tartan loo galaa muhiim ah. Marka insha Allah kusoo dhawaada magaaladiinii. Cashadan un maha muhiimaddii, waxa inaan isbaranno, isbarashadeeduna sii jirto insha Allah, weligeedba ay jirto. Bahda isboortiguna waa dad walaala ah, meeshay doonaan adduunkaa ka joogaan, xadad ma kala laha, gobollo ma aha, dalal ma aha. Isboortigu waxa weeyaan waa wax ka qiimo badan runtii siyaasadda. Runta marka laga hadlo, qofkaad sport isku barataan weligiin asxaab baad ahaanaysa. Siyaasaddu se mar la ishirdiyo iyo mar la saaxiibo, labadaas way udhaxaysaa insha Allah. Marka waan soo gaabinaya. Wasalaamu.
Ku soo dhowaada gobolka Awdal. Annagu gobolka Awdal saddex wuxun baanu ku haynaa. Waxaanu ku haynaa nabadgelyo, waxbarasho iyo soo dhoweyn. Saddexdaas baanu ku haynaa oo aanu caan ku nahay. Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarta waa cross the culture, waxay ka yimaadeen Aussies, New Zealand iyo Australia, haddaan sax ahay. Waxay soo Pacific oo dhan bay soo dulmareen oo adduunyadoo dhan bay soo dulmareen. Waxay joogaan iminka Geeska Africa, weliba waxay joogaan Soomaaliya, Somaliland galbeedkeeda, weliba buurtii Saw baad joogtaan iyo Sharlagamaadiya maqli jirteen. Marka hooye, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloon aada u hambalyaynayaa dhallinyarta reer Awdal ee isboortiga ah ama kuwo kalaba ha ahaadaan ee yacni ka soo baxay una maxay haytay si geesinimadana maxay haytay uga soo xilkoodii u soo gutay dhallinyaranimo, ee isboortigii ku guulaystay, ee soo dhoweyntii ku guulaystay, ee waxbarashadii ku guulaystay. Waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo hooyo, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Waxaanan idin leeyahay anigoo Aamina Cilmi ah, Aamina Cilmi Fariid baa la yidhaahdaa. Waan ka xumay inaanan magacayga markii hore idiin sheegin. Hooyo Aamina Cilmi Fariid baan ahay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qolada timina soo dhowaada, dhallinyartii sii joogtayna soo dhaweeya. Soo dhaweynta weligiin bacaan baad ku ahaydeene dhalintaa ka timi Australia. Waxaan u malaynayaa inay u badan yihiin Victoria, ma gobolka Victoria ka yimaadeen? Melbourne, Melbourne baa ka wada timaadeen baan u malaynaya. Hooyo, soo dhawaada. Laakiin
Cilmi Fariid oo amaad aanu horwadaagnahay siday u sheegtay weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa ciyaartooyga ka timi all the way nooga timid Australia, New Zealand, si ay ugu ciyaaraan oo ay Soomaaliya u yimaadaan oo ay tusaan dhallinyarada ciyaartooyga Soomaaliya in la sameeyo xidhiidh dheer oo dibadda ilaa gudaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Somaliland baanay maanta joogaan. Shalay waxay la ciyaarayeen xulkii naadiyada ee Hargeysa ku ciyaareen. Berrina waxaan filaynaa inay la ciyaari doonaan horyaalka Somaliland oo kooxda gobolka Awdala.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada gobolkan Awdal oo aad run ahaantii aad iyo aad uga heli doontaan inta aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay 100% raalli baan dhiganahay. Anugu waan sii ishaafarateeyo, horaan usii sheegay maalintii aad ku soo degteen Puntland anoon waxba warhayn ayaa waxaan idhi kooxdaasi habeenkii cashaan u sameynay kooxdan gobolka Awdal. Waxaan ku idhi kooxdaasi way noo imanaysaayo, waad la ciyaari doontiin xulka gobolka Awdal. Tiibay ii rumooday. Waxaa ii sheegayey guddoomiya degmada maanta ii sheegay oo yidhi maanta imanayaan. Waa xalayna TV-gaan ka maqlay. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa. Ragga xaggii idinkaga hadhaynaa run ahaantii waxay arki doonaan marka idinkoo dadkiinnii la jooga, Somaliland jooga, dadkii la ciyaaraya, dhallinyaradiinnii ciyaara markay arkaan, waxaan filayaa in badan inay doorka dambe iyaguna ay wada iman doonaan haddii la waxaad tihiin idinku horseed, raggii soo horseeday baa tihiin. Haddaanu anoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobollada galbeed ee Somaliland, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan filaynaana inaad ciyaar saaxiibtinimo oo tii shalay oo kale ah aad yeelan doontiin labadiinna xulba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqanaa. Noqon mayso markii koowaad ee timaadeen, markii ugu dambaysay noqon mayso. Waxaan jeclay inaad soo noqnoqotiin oo aad markaad jaanis heshiinba aad noo timaadiin baan. Annaguna waxaan diyaaru nahay inaannu mar walba soo dhoweyn iyo marxabaysiin aanu idinku qaabilno.
Kadib dee kolleyba aad baan runtii ugu mahad celinayaa qolada caasimadan fidisay ee Rays Hotel. Waana waajib ay guteen maadaama ay maaragtay maanta bileen maaragtay muuqaalkii caasimadda gobolka oo ay usoo kordhiyeen hodheelka quruxda badanna, inay sharaftan iyo karabkan kalena soo kordhiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad waxaa weeye dhalinyarada ka timid Australia, maybe inaanay Soomaaliga aad u aqoon, laakiin waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan dhaqan ahaan dadkooda, walaalahood meel kasta ay joogaan. Waxaa timaadee waa dalkiinii. Dalkan aad joogtaan maanta waxaa la yidhahdaa waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal xor ah oo madax banaan, laakiin ethnically waa dad Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliya weeyaan. Soomaalinimada waxaanu wadaagnaa Soomaalida Itoobiya joogta, tan Kenya joogta, tan Jabuuti joogta iyo tan Soomaaliya joogta waynu wadaagnaa jinsiyadda Soomaaliga ah, laakiin maamul ahaan iyo siyaasad baynu kala madax banaanay maanta oo kala tagnay. Waxaanu kusoo dhaweynaa waa walaalnimo, waxaanu kusoo dhaweynaa waa isku dayr iyo maaragtay isku dhalasho ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Intiinaan Somaliland inta ahna dee dalkoodii bay joogaan, idina dalkiinii baa joogtaan. Taa marka laga tago, waxaan rajaynaynaa waxaynu u nimid siyaasad maaha, waxaynu u nimi sports iyo isdhexgal. Waxaan rajaynaynaa ka faa'iidaysan doontaan, walaaladiin isbaran doontaan dhaqan ahaan iyo maaragtay bulsho ahaanba, inaad arki doontaan isbeddelka dalkiina, inaad root leediin, meel aad usoo noqotaan leedihiin oo aan Australia ahayn dalkiini uu kan yahay aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale reer Awdalna inay wax ka bartaan walaalood oo wax la isdhaafsado, nin walba experience-ka ka kale uu dhaafsado. Dhalinyarada ragga odayaashaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dalkiina waad joogtaan, qalolmaysaan. Awdalna waa meel ay ummadda Soomaalidu meel kasta ay ka timi ay joogto weeye, ay wax ka bartaan, ardaydooda ay joogto, kuma qalloodaan, ciidamo riixdo, looma abtirsado, walaaladood bay dhex joogaan iyo dadkoodii. Waxaan rajeynaa in gacmahaas qabsan doono guud ahaan wixii naga dhimo wax wada qabsan doono. Dee warqado wanaagsan kole muddana waqtiga ku dheer.